Tayo xaqi muuqaye, beeni maratayo xaqi muuqaye, geedu mariyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale, muuqii dadkuna waa midaba kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxa weeyaan hooyooyinkii Xayaabley oo dhammaantood kala hadhin. Waxa aanan u soconnaa waxa weeyin waa dariiqaa adag ee maanta aan ku taagannahay. Waxaan nahay waa hooyooyinkii halgamaaga, waa hooyooyinkii damiirka lahaa ee wax nacayay. Waxaan nahay maanta oon u joognaa halkaa waa Fu'aad Yuusuf Cali arrintiisii weeyaan ina Cumar uu ku fadhiyo. Waxaan leenahay ina Cumar oo madax meel la taabta ma jirto. Inankaa yar waxaa laga yaabaa inuu halka aad joogto uu soo joogsado mar dhow. Waxa aan ku leenahay inta aad sharaf iyo karaamad leedahay, ina Cumaro, waxaan kuu sheegnaa inaad inankaa faraha ka qaadid baan ku sheeg isaga iyo Gabase iyo qaar kaloo badanba. Waxaan leenahay dhalinta waddanka ee hooyooyinkooda iyo aabayaashood usoo halgameen, waxa aan leenahay ee sida xaqdarrada aad ku haysatid, ina Cumarow, waktigaagu uu dhow yahay, iska sii daa baan ku leenahay. Waxaanan ku leenahay dadkan aad soo ururinay sida yar 10,000 kun ee raashinka iyo ruwaayadahan aad la wareegaysan labada biloodna, dadku way ka dhereegsan yihiin, baahidana ha kaga faa'iidaysan, ummaddu way nifaansan yihiin. Waxa aan ku leenahay inta ay saaxiibada halkaa ay mareen aanad marin, inuu Cumaro, waxaan ku leenahay meesha iskaga tag baan ku leenahay.
Tag!
Oad ku noqota halkaa Ilaahay mooga. Waxaan ku leenahay anaku no baan ku leenahay.
No. No. Cinquième mandat.
Kuwa ku ooyayana waxaan ka leenahay waar inay laba laba kun hodin oohina hore in badan baa oohin laynagu waalood tagaysa saaxadood ka sooyaysa, waxna kumaad helayn. Waar maanta labaa qaaroo jaadiyo 5000 oo lagu siiyo, oohintaasi waa ku aakhira iyo ifba waa kugu cadaab weeyaan, sharaftaadina way dhaawacantay. Waxaan leeyahay walaalahayaga reer Jabuuti, inta damiir kale iyo intii dhiigoogu shaqeynaya, war dhulka ha teginaan leenahay. Annagu ina Cumar waan ka oynay, uma ooyayno. Waxaan leenahay dadka reer Jabuutina way ka wada ooyayaan. Inta bilaa dhiigee bilaa damiirkaa cawska cunaysana dee weligaa basaa cawska cunaa, bisha ha loo yeedho, afarta baabuur ee waaweynna ha lagu soo doono, teeranada ha lagu geeyo. Waxaan leenahay annagu ina Cumar no baan ku leenahay. Mar shanaad waan diiday. Dhalinyartana iska sii daa baan ku leenahay, xaqdarradaad ku haysatid ee waxaad adu aad jecesha aad ku haysatid anna kuma garanay, iska sii daa baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Hadal xeedho ma buuxiyo, hadalna kuma galayo. Adiga maandaa shanaad ood heshidna no baan ka nidhi. Inanka yarna iska sii daa. Hooyadii aabii baa waalgamaad umaad halgamin, Etoobiyaad ka imatay, talada waad qabatay, meesha maad ku naxday, iska sii daa. Wax leexad meesha ku haysatay ma jirte, eeyaa iska sii daa, cid ku jecelna ma jirto. Inanka Fu'aad ood sii daysid mooyaane maadaad hesha haba suginba, mana helaysidna insha Allah biidmillah kariim. Lacagta aad bixinaysidna dalkaa u baahan. Waa horaad rartay halkiyo maxay ahayda Yurubta ayaad ku shubatay. Lacagta aad maxay ahayda dadka ku maalgelinaysay cidiba kaagama baane, waa lagaa qaadan, waxaad helaysidna ma jirto. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kaste Faadmo Muuse Cali Laamontan de Muuse Cali oo magaceygii maanta si sharaf loogu darsato, weliba Maamatayn Janatayn. Maamatayn Janatayn waxay ka dhigan tahay kuuraashkaygii aan ku faraxsanaa inaan hadlo, kuuraashkii dadka ay dhiirigeliyaan ku biirsado, isna janno kalaa, laba jannaan isku helay, ma fahamtay? Waan i salaamayaa, kashkee laabtaan iga jecelahay dhammaan. Halkan waxaan ka salaamaya horta dadka dibadda kasoo qaylaya ee na caawinaya, na baraarujinaya, ee kolba waxna tusaya ya ayaan salaamayaa. Farxiyo Bukaacaan salaamayaa, waxaan salaamayaa Fawziya, waxaan salaamayaa Faahiya, waxaan salaamayaa Fahmi, waxaan salaamayaa Farduusa, dhammaan dadka resooga ka qayliya Ismaaciil Cumar ku diidan maamulka iyo hawsha uu wado iyo culummada culculus. Halkaa baan ka wada salaamaya. Waad salaaman tihiin. Saa noo kiciyo, noo baraarujiya. Reer Jabuuti oo kaca, dhiig yeesha, damiir yeesha. 2000 iyo 5000 iyo jaadka iyo gaadhaasha laynagu gurayo iyaanay qiima idinla yeelin. Sharaftaa ka qaalisan, sharaftu waa shayada ugu qaalisan ee la ilaalsado. Ya annagu waxaan rabnaacay iyo maxaan ku rahdaa ay qurun uma fadhino, umana joognana, waan ka weyna, waan ka ballaaranahay. Waxaan rabnaa waxaan daloolino oon dhaka shooga baxno, ka kicinno kursiga ayaan rabnaa. Saasaan dumarka ugu ballan qaadana. Hooyooyinkana waxaan leeyahay reer Jabuuti, qalbi yeesha, qurux yeesha, sharaf yeesha, ha isqiimo jabinina. Waa ubadkiinii waxa la cunaya la xeraysanayo, sidaa unbaa laynoo cuni, waxa laynagu akrinaya waa been. Ismaaciil Cumar Geelle been buu ku hawaawinaya, uu hawaawinayaa. Yaa dad uu lacag siiyey baa ka ad hadlinaysa xeedhooyin faaruqa oo maxaan ku dhaha cilmi ku jirin oo caqli ku jirin oo iimaan ku jirin weeyaan, oo lacaguna ay ku jirto yaa hadlaya. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele sharaf male. Waad arkaysiin, maxaan ku rahdaa, Etoobiya sanka ka qabsatay, Soomaaliya sanka ka qabsatay, Eritrea askarteenii ku jaamudiyey, uu maxaan ku rahdaa ay ku balanbeliyuu kabaha 24-ka saacadood ay ku taagan yihiin, Xuduudda joogaan maxaa kadeeda, maxaa dhibay? Isagaana dhibadda, isagaa joojiya. Soomaaliya nigeynaya, caawiya ayuu ka leeyahay. Askartayna halkaa ka balanbalinaya. Maxaa waxaasoo dhiba noogu wacan? Isagaa noogu wacan. Ma doono, waan ku diidnay.
Askarigu guri ma haysto.
No haa, askarigu dhibaato maha, dhibaataa haysa. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti oo ka fiirsada ya 45,000 bay qaataan askartu. Qaarkood baa lagula way gubsan, ololsan yihiin. Yaa askarteena waana jecel lahay, sharafteedii baa tihiin, quruxdeedii baa tihiin, ubadkeedii baa tihiin. Haa, hooyooyinkiina qiimaha le taageera. Odayga ha u qoslina, madaxa dhulka ugu jiida, madaxa dhulka ugu jiida, shaashaaga ha u qarxo, na maqashiiya. Ma fahanteen? Annaguna ma daalayna, ma caajisayno, waa laba jibaaraynaa dadaalkayaga. Labaa ku hadalla, saddex, afar bulshaan ku hadalla, magaaladoo dhan baan ka wada hadlinaynaa. Ilaahayna hanala qabto. Noo soo duceeya, waa ni ducaynaynaa. Hooyooyinka kacaani leenahay, innagaa wax nigu jiraan, innagaa qiimo le, innagaa wax kicina, innagaa wax ololinaya. Kaca baan ilaahay, cayna inay nitaabanba, inay nisarinba, hadafku ha ka weynaadaan u soconno. Waani salaamayaa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaamoonta Muuse Cali, maamatayn jannatayn.
Maratayo xaqi muuqaye, geedu mariyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale, muuqii dadkuna waa midaba kale. Maratayo xaqi muuqaye, been maratayo xaqi muuqaye, geedu mariyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale, muuqii dadkuna waa midaba kale.
Ismaaciil waa mid gardaran, gartiisana ma qaatee, toolka
ceshiyo male, abti loola tago midi kala guraaye.
Ismaaciil waa mid gardaran, gartiisana
ma qaatee, toolka ceshiyo male, abti loola tago kala guraaye.
ina Intuu kugu gafuu dadka gooni kaaga xidhow, gabo ugu ridaya. Ileen waa dhexdholo, ileen waa jidholo, alla kama baqaye,
ayaan kaga dacwoonaa.
Ileen waa jidhoolo, ileen waa jidholo, alla kama
baqaye, ayaan kaga dacwoonaa.